Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal, kelmad yar oo kooban oo aan rabo inaan ugu mahad celiyo dad walaaladayda ah oo muxsiniina oo ka qayb qaatay barnaamij ayaamihii u dambeysay aan ku howlanayn oo ahaa ciidsiinta iyo farxadgelinta caruurta agoonta ah. Qorshuhu wuxuu ahaa inaan ciidsiino biidni illaah 100 caruura, sidaas ayaan maaragtay qorshaysanay, laakiin waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo in ay tiradii intaa ka tiro badatay oo dhowr boqol oo caruura ay noo suurto gashay inaan ciidsiino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii farxadda ka qayb galay ha u abaal mariyo ayaan Ilaahay u baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa dadka muxsiniinta ah inaan magacyadooda xuso, walow ay jiraan dad aan iyagu jeclayn in sadaqaadkooda iyo waxay la baxaan aan magacyadooda la xusin. Hase ahaatee waxaan rabnaa inaan ducada ku darno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka wax la soo baxay guud ahaan waxaan leenahay waxaa ka mid a Maymuune Xaaji Ibraahim, Faadumo Shariif Raage, Caashe Maxamed Barkhadle, Xafse Axmed Maxamed, Mune Cabdilaahi Axmed, Ruqaya Cabdilaahi Aadan, Foosiye Cali Jaamac, Shiine Xuseen Macow, Nimco Maxamed Cali, Amran Yuusuf Ismaaciil, Sahre Xaaji Cilmi, Mune Aweys Sheikh Baana, Kawsar Maxamed Aadan, Shukri Maxamed, Foosiye Maxamed Maxamuud, Rooda Axmed iyo Maxamed Axmed Xaaji, Sahra Axmed Aar, Amuun Maxamed Cumar, Bakaal. Bakaal dabcan waa xawaalad, markaa xawaaladaas qofkii kusoo diray Ilaahay khayr badan ha siiye, $50 baa horta ku qoran. Xawaaladaas magacii qofka soo diray may ii soo dirin, sidaa awgeed waxaan diiwaan geliyey uun xawaaladda magaceedii. Waxaa kaloo ka mid ah Faadumo Shariif Ciise, waxaa ka mid ah Aamine Cali Aadan, Caasho aan dhaho, Caasho Cabdi Cumar, Shamse Cabdisalaan Xasan, Naasir Bare Yuusuf, Najme Maxamed, Sucdi Cabdilaahi Ciise, Iftin Express, iyaduna waa xawaalada Iftin la dhahdo, $60 baa lagu soo diray. Qofkii soo diray markaa iyadana magaceedii ma hayo, xawaaladii magaceedii un baan qoray. Waxaa ka mid ah Khadra Maxamed Cige, waxaa ka mid ah Shukri Maxamed Maxamuud ama Maxamuud Maxamed, saas M Maxamed un baa qoran. Foosiye Maxamed Maxamuud baa ka mid a. Waxaa ka mid ah Saara Axmed R. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, Sahra Cabdilaahi Cabdi. Sahra Ilaahay khayr badan ha siiyo, jazaah Allah khayran. Barnaamijka marka hore intay ka qayb qaadatay oo lacag ay soo dirtay, ayay markii dambena waxay kaga qayb qaadatay inay laba kartoon oo dhar ah ay noo soo dirtay oo ay ugu deeqday caruurta agoonta ah, kuwaasoo wax badan naga kaafiyey, oo caruurta yaryar ee 2 jirka, 3 jirka ee hablaha kurdadihii ay gashanayeen iyo toobabkoodii ayay noo soo dirtay. Ilaahay subxaana wa tacala ka jasaaysiiyo dhar qurux badan oo wanaagsan oo raandhiis iyo quality leh oo ay dalka dibaddiisa ka keentay. Fa Ilaahay waxaan u baryaynay inuu Ilaahay ka abaalmariyo Sahra, jazaa Allahu khayran. Waxaa kaloo ka mid a dadkii wax la soo baxay Shukri Cilmi Shire, Nasra Maxamed Cali baa ka mid a, Maxamuud Xuseen Wacays baa ka mid a, Raxmo Cabdi Xirsi baa ka mid a, Faadumo Cabdilaahi Cali baa ka mid a, Maxamuud Aadan Faarax baa ka mid a, Nasra Cabdiqaadir Maxamed baa ka mid a, Bootaan Obsiye ayaa ka mid a. Ilaahay subxana wa tacala ha ka jazaaysiiyo inankaa Bootaan. Waxa weye lacag fiican ayuu soo diray xilli ay dad badani ay na sugayeen oo liistada ay noogu qornaayeen oo aan waxba u la-ayn, ayuu lacaga aada u wanaagsan usoo diray oo dad badan naga kaafisay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Raxma Cabdilaahi Cali baa ka mid a. Waxaa ka mid ah xawaalada la dhaa Huda Express oo $120 lagu soo diray oo aanan magaceedii helin, qofkii soo diray magaciisii aanan helin, xawaaladii magaceedii un baan qoray. Rooda Cilmi Jaamac baa ka mid a, Najma Cumar Jaamac baa ka mid a, Cabdiqaadir Muuse Ibraahim baa ka mid a. Waxaa waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waxaa kaloo ka mid a Warsame Cabdirashiid Ciise, Filsan Faarax, Shaban ama Shacbaan miyaa looga jeedaa, ama Shaban Jaamac baa ka mid ah, magacu saas uu qoran yahay. Sacdiye Cismaan Ducaalaha ka mid ah. Amal Express iyaduna waa xawaalad, lacag $100 lagu soo diray xawaaladda Amal oo aanan magaceedii haynin, qofkii soo diray magaciisii aanan haynin, xawaaladuna aanay soo dirin, dabadeedna xawaaladii magaceedii baan qornay. Leyle Axmed Cumar baa ka mid ah oo ciidda udxada iyadu maaragtay wax la soo baxday, udxadii iyo wixii soo hadhay ka soo hadhay lacagteediina lagu daray sadaqaadka. Caaliya ayaa ka mid ahayd, Sahra ayaa ka mid ahayd, $150 soo dirtay. Aamine Axmed baa ka mid ahayd, Zaynab Shariif ayaa ka mid ahayd, Maxamed Axmed Xaaji baa ka mid ah, Kifaaxa Muuse baa ka mid ah, Axmed Cusmaan Cali baa ka mid ah, Dayib ayaa ka mid ah. Dayib Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaaha dayibka ay hawo aqbale ee wuu ku dhibtooday lacagtaas, sababtoo ah markii uu lacagta uu soo diray cillad baa ka timi xagga xawaaladda, oo lacagtaasi aniga telefoonkayga message wax qoraala ama message midnaba maaragtay may soo gelinin ama maan helin. Taasi waxay keentay inaan dhaho anu lacagtaa maan helin, dabadeedna isaga iyo xawaaladii aan isku diro, aan ku uri lacagta haddii kala soo noqo xawaaladii, maadaama aniga aanay soo gaadhin. Aakhirkii markii u dambeysayna lacagtii aan anigu xawaaladda markaan tegay aan helnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jazaaya siiyo wixii uu la baxay, dhibtii uu u marayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ha uga yeelo. Guud ahaan dadkii wax soo diray intaas ii diiwaan gashan ayaan iminka xasuustaa. Waxaa dhici karaysa dadka aan yeedhiyey qaar ka mida magacyadoodu inay noqon karaan dad wakiilla ah, waayo dhibaatooyinka xawaaladda aan kala kulmiyey waxaa ka mid ah qof baa lacag soo diraya, xawaaladii baa soo diraysa lacagtii, dabadeedna qof wakiil u ah oo magaalada u jooga ayay ku ballaminayaan oo dhahayaan lacagtaas hebel baa soo diree, adigu kasii dir. Deetana aniga lambarkayga ama lambarka aan ugu talagalay in lacagta soo gasho waxaa soo gelaya qofkii wakiilka ahaa magaciisi. Dabadeedna waxay noqonaysaa in qofkii soo diray iyo ka wakiilka uu leeyahay inay laba magacoo kala duwan noqdaan oo magacyadu ay isdaba maraan oo iskhilaafaan. Taana marar badan baan aragnay, wayna dhacaysaa. Marka saas guud ahaan intaasaa horta wax soo dirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaaysiiyo oo miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ay uga baahi badan yihiin Ilaahay ha ku baahi tiro. Ilmaha yar ee agoonta ah ee ay ku astureen ayagana ubadkooda Ilaahay ha ugu asturo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahooda Allah u asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala darajaadka jannada ee sarreeya Allah ugu bushaareeyo, cadaabka naareedna Ilaahay ha ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay caza wajalla waxaan uga baryaynaa masaa'ibta iyo cudurrada wareegaysana inuu Ilaahay ka hayo iyaga iyo ubadkooda iyo wixii islaamaba Ilaahay ha ka hayo caza wajalla. Intooda bugta ama xanuunsanaysa ee wax ka cabanaysana Ilaahay caafimaadta ama Allaha siiyo. Waxaa jira dad si khaas iyagoo ducooyin gaara usoo codsanaya, oo waxaa ka mid ah waalidiinta qaar ubadkooda ka cabanaya oo Ilaahay u baryaya inuu Ilaahay soo hanuuniyo, qaar xanuuno kale iyo cudurro ka cabanaya ayaa jira, kuwo muraadale baa jira. Intaba waxaan leenahay intiina xanuunsanaysana caafimaad Allah idin siiyo. Ilaahay baa caafimaadka iyo cudurka labadaba bixiye. Inta muraad kalena muraad wanaagsan oo macsi aan lahayn Ilaahay ha idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Inta ubadka ka cabanaysana Ilaahay ubad khayr qaba Allaha siiyo. Waxaan xusayaa gabadh ka mid a muxsiniinta iyo dadka samafalayaasha ayaa iyadu si gaara waxay u codsatay in loogu duceeyo inuu Ilaahay ubad siiyo, nicmada adduunyada oo ah dhaldhalaalka adduunyada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay. Man Ilaahay uga baryanaa ubad khayr qaba oo baariyiina oo samafalayaala inuu Ilaahay siiyo gabadha muxsinada ah ee sadaqaadkana la soo baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga farxiyo sida iyaduba uga farxisay ilmo yar oo agoon ah oo aabihii Ilaahay uu qaatay subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa ducadii iyo mahadnaqii. Waxaan rabaa inaan macluumaad yar idin siiyo. Tiradu waxay ahayd 100 qof sidaan hore idinku sheegay, laakiin way ka badatay, dhowr boqol oo qof bay noqdeen, alxamdulilah. Haddana iyadoo dhowr boqol oo qof aan gaadhsiinay, waxaa mar walba badan baahida dadka duruuftu ay haysatay iyo baahida badan. Marka dadkii badnaa ee noo imanayay boqolaalka gaadhayay, iyaguna boqolaal qof maalin walba noo imanayay oo aan waxba u weynay, ayagana waxaan leenahay waa ka cudur daaranaynaa. Ilaahay baa deeqsiiyey subxaana wa tacaala dadka wax wada deeqsin kara, insaan iyo bani aadam wuxuu deeqsin karaya ma jirto. Intii dadaalkeenii ahaydna waa qabanay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanoo aqbalo oo miisaanka xasanaadka Ha noogu daro Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas iyo camal wanaagsan oo saalix oo Alle loogu dhowaado ha iga yeelo aniga iyo intii ila shaqaynaysay ee khayrka qabtay iyagana dhammaantood. Waxaan ku darayaa intaa oo aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaan wax bixinaynay, waxaa dhici karaysa dadka qaar aan wax siinay inaanay agoon ahayn oo ay dadka qaar si gaara iigu sheeganayeen oo lahaayeen waxaan nahay danyar. Markaa danyar mar hadday yihiin oo meeshii ay yimaadeen, Ilaahay dartii baanu ku aaminay, iyagana waa ku darnay wixii de Ilaahay uu qoray ayaanu siinay. Annagoo ka duulayna aayaddii Qur'aanka ahayd fii suurati Nisa, Ilaahay uu yidhi: waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama walmasaakiinu farsuquuhum minhu waquluu lahum qowlan macruuf. Marka wax la qaybinayo, oo aayadda waxay ka warramaysaa dhaxalka, marka dhaxalka la qaybinayo, haddii ay yimaadaan goobtaa dad masaakiina iyo dad agoona iyo dad qaraabada ah, Ilahay wuxuu yihi quudiya oo arsaaqada wax siiya. Sidoo kale hadal wanaagsan oo dabacsanna kula hadlo, oo hadal naxariiseedna kula hadlo. Marka wax la qaybinayo, dabcan waxaa jooga dad aan liistada ku jirin baa jooga, laakiin mar hadday soo xaadireen, dee wixii aad awoodday ama wixii soo hadhay waa la siiyaa. Marka taasna waa ku daraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugu dambeyn, waxaa jira dad sadaqooyinkoodii iyo waxyaalihii ay la soo baxeen ay maalintii ciidda ka dambeysay, ama xawaaladoo soo dib uga soo dhacday ha noqoto, ama ha noqoto qofkii soo diray oo dee maalmihii ciidda soo diray markii ciiddi ama farxaddii ciiddu dhammaatay noqota. Dadkaa weli lacagtoodii waan hayaa. Waxaan ku darayaa abwaabu sadaqa waa badan yahay, baababka sadaqada waa badan yahay. Wixii kale munaasab ah ee ku habboon ee sadaqadu ay ku baxaysaan ku daraya, ama waxaan ku darayaa barnaamijka bara diintaada hadyadaha, oo weliba iminka aan xoogga saaraya inaan gabdhaha dowrkooda aan siiyo insha Allahu tacala. Waayo ragun baan wax weydiin jirnay, iminka gabdhahan xoogga saari doonaa biidni Illaah. Marka hadyadaha farxadgelinta ee diinta lagu jeclaysiinaya dadka islaamka ah, iyadana sadaqaadka way gelaysaa, taana waa ku daraya insha Allah. Wixii kale munaasab markaanu arkana waa ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala hor iyo gadaalba Allah idinka xafido, midig iyo bidixna Allah idinka xafido, kor iyo hoosbana Allah idinka xafido. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.